Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale sheekooyinka caalamiga ee. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabaynaa atirishada caanka ee lagu magacaabo Kriti Sanon ayaa si rasmi shaaca kaga qaad inay soo gabagabaysay filimka weyn lagu magacaabo Adipurush oo hogaamiye ka yahay superstar Prabhas. Mashruucan oo la daawan doona sanadka dambe 12-ka Agost 2022, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Daawadayaasha wada filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Om Raut oo ku caanbaxay filimkii uu sameeyey Ajay Devgan, Tanhaji The Unsung Warrior, oo horaantii sanadka hore blockbuster weyn noqday. Kriti Sanon waxay filimkan ku matalaysaa lamaanta Prabhas, waxayna ku leedahay door saameyn badan. Saa darteed xidigtan haatan kaalinteeda way qaadatay, shaqadii laga raban oo dhammaystirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka Adipurush waxaa qaybkeeda toddobaadkii horena shaqadiis filimkan waxaa soo gabagabay Saif Cali Khan oo filimkan laadarka ah, sidoo kaletana ku matalaya door awood badan. Waxay ka dhigan tahay marka hogaamiyaha filimkan Prabhas keliya shaqadiisa dhiman, asigana waxaa lagu wadaa inta bishan ka dhiman dhamaystiray. Kadibna mashruucan waxaa la gelin doonaa dayactir ku aadan aaladda VFX in loo adeegsan doono qeybaha loo baahan yahay ficilada waalida in lagu sameeyo iyo waxyaabaha taariikhda la xiriirta. Saa darteed directorka lagu magaca Om Raut wuxuu sheegay shaqada ugu badan 6da bilood lagu soo foolan in la gelin doono aaladda VFX-ka si ficilada qayaaliga loo sameeyo, maadaama ficilada qaarkood aan la sameyn karin. Saa darteed waxay ka dhigantahay shirkadda T-Series waxay ku guuleystay mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugaya, shaqadiis inta badan inay dhammaystiran hogaamiyaasha. Marba haddii laadarka filimkan Saif Cali Khan ka farxashay, xidigta caanka ee Kriti Sanon aydan dhamaystay, waxaa la rajaynaa toddobaadada nagu soo foola Prabhas sigan oo dhammaystiri doono shaqada filimkan si dabcan loo gudagala aaladda VFX in lagu tayayo. Ballankan wuxuu yahay hadduu Alla idmi in la daawado 11-ka ama 12-ka Agost 2022, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Bal markaan aan soo qaadano akhbaar ku aadan superstar Hrithik Roshan. Waxaan idin la wadaagan 24 saac ka hor filimka Tamiilka lagu magacaabo Vikram Vedha dib u sameyntii si rasmi u bilaaba shaqo ahaan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 30-ka Setembar 2022, sanadka dambe. Maantadan waxaa lasoo qabtay sawirada idiin muuqdo waa Hrithik Roshan oo ku sugan nakaasi Dubai, gudaha United Arab Emirates. Muuqaalkan ayuu ku matalaa filimka Vikram Vedha. Garweynna wuu yeeshay, timahana xoogaa way ku baxeen. Saa darteed marka doorkii wuxuu cadaalad fali doonaa Vijay Sethupathi oo filimkan lagu ammaanay, kaasoo gangster ku matalayay. Saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Hrithik Roshan oo sawiradan soo qaadan ayaa social media soo dhigeen, kadibna waxay dhaheen superstarki oo bilaaba shaqada filimka weynaan sugayna Vikram Vedha, waana maalin koowaad iyo muuqaalada filimkan uu kusoo galay. Mashruucan xiisaha badan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn sanadka dambe la sugayo, waxaana ku xifaaltami doona Hrithik Roshan oo door gangster matalayo, hogaamiyaha filimkan ah, iyo sidoo kale Saif Cali Khan oo ku matalaya door askari ah, doorkuu ku caanbaxay actorka lagu magacaabo Madhavan oo filimkii Vikram Vedha lagu ammaanay. Waxaa la sameeyey filimkan 2017, asagoo dhankaasi Tamiilka blockbuster ka noqday. Haatan waa la tegay filimkan oo waxaa laga dhigaa mashruuc caalami ah, kaasoo dabcan laga daawan doono Hindiya ama dabcan daafaha caalamka mintuuli ilaa magaalo. Marka Hrithik Roshan muuqaalkaas ayuu ku matalaa filimka Vikram Vedha oo maanta laga soo qabtay. Bal markaana soo qaadana filimka dunida qabsadee taxanaha Squid Game, kaasoo la daawada 17-da September barta Netflix laga daawada. Hadda wuxuu sameeyey score waali ah muddo 28 maalmood gudaheeda. Waxay shaaca kaga qaada barta Netflix inuu noqdo taariikh ahaan musalsalka ama taxanaha loogu daawasho badan yahay ee barta Netflix online ahaan looga daawado. Wuxuuna filimkan sameeyey in ka badan 111 milyan oo views ayuu sameeyey barta Netflix, wuxuuna ka tilaabay filimka taxanaha Amerikaanka ee lagu magacaabo Bridgerton, kaasoo dabyaaqadii 2020 ee daawadeen in ka badan 82 milyan oo qofood. Wuxuu sameeyey 82 milyan oo views aan dhahno, ereygaasaa ku haboon, ma dhihi kara 82 milyan oo qofood aa daawadeen ee waa views oo dabcan lagu cabirayo inta qofooda barta Netflix ka daawadeen. Waxaan ognahay Squid Game wacdaraha uu dhigay, saameyntuu la imaaday, adduunyada idilo qabsada filimkan, luqad kasta haatan lagu daawana Netflix. Dabcan sida filimkan u maleynayeen iyo sida uu noqdo waa kaafi kala dheeri. Wuxuuna ka kooban yahay sagaal xalqo, ayadoo si waaliya haatan loo jeclaaday. Sidoo kale waxaa xusmudan directorka lagu magacaabo Hwang Dong-hyuk oo filimkan dabcan sheekadiisa qoray, agaasimay, sidoo kale tan producer ka ahay, in haatan pressure badan uu saaran yahay siduu u sameyn lahaa season 2 ama taxanaha qeybtiisa labaad. Wuxuuna sheegay dabcan dabyaaqada sanadkan shaqadiisa inay bilaaban doonto, laakiin wuxuu yidhahday waqti badan ayaan gelin doonaa, sababtu wuxuu le Squid Game saameynta uu la imaaday waa inaan la imaana ayuu ka dhawaajiyay filim u qalma. Marka Squid Game rikoorkaasu sameeyey wuxuu noqday taxanaha taariikhda loogu daawasho badan yahay barta Netflix, sida officialka ishaac laga qaaday. Bal markaan aan soo qaadana filimka dabcan Punjabiga ah oo uu hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Superstarka reer Punjab ayaa dhankaasi waqooyiga Hindiya qabsaday mashruuca lagu magacaabo, daawadayaasha qan badan, Honsla Rakh. Wuxuu noqday taariikh ahaan filim Punjabi sameeyeen maalinkiisa kuwaad lacagaha ugu badan soo xaray, maadaama uu soo xaray 2.55 karoor maalintii shalay ee Jimcadii. Marka la daawado wuxuu la imaaday bumper opening, nidaam si waaliya ku furmay. Sidoo kale tan ogaada Punjab weli capacity waa 50% oo 100% tiyaatarada ma furno. Wuxuuna jebiyey scorekii u yaalay filimka lagu magacaabo Shada oo hadda kahor 2.43 karoor soo xaray lacagta nadiifka ah.
Maalinkiisa koowaad. Marka Diljit Dosanjh filimkan si waal ay ku qabsaday dhankaasi Punjab, maadaama filimkiisa cusub Honsla Rakh uu la imaada bilaabasho taariikhi. Haatan waa hubanti mashruuca weekendigiisa koowaad inuu ku dhowaan doono 10 karoor. Fanka Punjabna wuu soo laabtay dhowaanahan, filimo kala duwan ayaa wacdaro lixaad la dhigayan, laakiin haatan filimka lagu magacaabo Honsla Rakh ayaa ciwaanada heesta, maadaama iskoorkaas walida uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Natural Star Nani waxaa lagu yaqaan mar walbaba ciwaano inuu sameeyo. Markaan wuxuu ku dhawaaqa filim cusub oo lagu magacaabo Dasara, waxaana la sameynaysa xidigta caanka lagu magacaabo Keerthy Suresh. Wuxuu ka faa'iideysan Nani feestada lagu magacaabo Dussehra. Saa darteed Nani oo ku sugan dhankaasi gobolka Telangana wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa cusub lagu magacaabo Dasara oo dhowaan shaqo ahaan uu bilaabi doono mashruucan xiisaha badan. Nani isaga wuxuu ka mid yahay producerada. Sidoo kalena daawadayaasha badan waxaa dabcan Nani la shaqeyn doonta xidigta caanka lagu magacaabo Keerthy Suresh oo dabcan hore wada sameeyeen filimkii superhitka lagu magacaabo Nenu Local. Waxay ka dhigantahay marka Nani iyo Keerthy Suresh dib ay u midoobeen, filimkooda cusubna waxaa lagu magacaabaa Dasara. Nani wuxuu la soo geli doonaa weji awood badan. Sidoo kale tan hadallada filimka adeegsana dialogan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa awood badan. Saa darteed marka Nani mashruucan wuxuu dabcan kusoo bandhigi doonaa weji kale cusub sida haatan muuqato, maadaama garweyn uu leeyahay, timo weynna uu leeyahay. Bal markaan aan soo qaadana today in history, maanta kale taariikhan filimo caana soo baxeen. Waxaa ugu horeeya Kuch Kuch Hota Hai oo all time blockbuster noqday, Shah Rukh Khan iyo Kajol Rani ay sameeyeen. Wuxuu soo baxay 16-kii Oktoobar sanadii 1998, wuxuuna soo xariyay 46.86 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyo 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiman filimkaana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 30 karoor. Waxaa directorka ah Karan Johar. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 35,658,000 oo qofood. Kuch Kuch Hota Hai lacagtii uu soo xariyay 46.86 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 357 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, Kuch Kuch Hota Hai waxay isku dhaceen filimkii caanka Bade Miyan Chote Miyan, hogaamiyaalka ahayeen Govinda Amitabh Bachchan. Asigana wuxuu noqday hit weyn, wuxuuna soo xariyay cimri ahaantii 19 karoor, ayadoo lagu qarash garay 12 karoor. Sidoo kale Raveena Tandon iyo Ramya Krishna filimkan ku jireen, saami ahaan waxaa laga helay filimkan 11 karoor. Sidoo kale daawadayaasha badan, mashruucan waxaa tigid ugoosteen si diiwaan gashan 16,317,000 oo qofood, waxaana directorka David Dhawan. Bade Miyan Chote Miyan lacagtii uu soo xariyay 19 karoor 23 sano kadib waxay u dhigmataa 163 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa isku dhaceen saddex film noocaane: All the Best, Blue iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Main Aur Mrs Khanna. Waxaana guuleystay All the Best oo noqda film average. All the Best waxaa hogaamiyaalkan Ajay Devgan, Sanjay Dutt, Fardeen Khan, wuxuuna soo xariyay 41 karoor, wuxuuna soo baxay feestadii Diwali 16-kii Oktoobar 2009, ayadoo lagu qarash gariyay filimkan 41 karoor. Waxaa directorka Rohit Shetty. Saami ahaan waxaa laga filimkan 20.55 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen sida haatan diiwaan gashan 7,264,000 oo qofood. All the Best lacagtii 41 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 73 karoor. Dhinaca kale, filimka Blue waa laga guuleysta oo dabcan Sanjay Dutt, Ajay Devgan iyo Zayed Khan ee wadeen wuxuu noqday flop. All the Best ku guuleysta, wuxuuna soo xariyay 38.54 karoor, ayadoo lagu qarash garay filimkan 80 karoor lacaga waaliyo ximbaarsanay. Mashruucan waxaa saami ahaan laga helay 20 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 6,936,000 oo qofood. Lacagtii 38 karoor bar uu keenay filimka Blue muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 69 karoor. Ugu dambeyntii, Main Aur Mrs Khanna asigana wuxuu noqday disaster film burburay. Salman Khan iyo Kareena Kapoor iyo Sohail Khan filimkooda wuxuu noqday dooqa saddexaad oo waa laga guuleystay, wuxuuna soo baxay 16-ka Oktoobar 2009, asigoo soo xariyay 7.39 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 38 karoor. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay filimkan ku dhawaad 4 karoor, waxaana tigid goostay mashruucan 1,244,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Main Aur Mrs Khanna muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 12 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Boss, Akshay Kumar hogaamiyeka ku xarakiyay, laakiin flop ku noqda ama uu guul dareystay. 16-kii Oktoobar 2013 soo baxay, wuxuuna soo xareeyay 49.89 karoor, ayadoo lagu qarash garay filimkan 70 karoor. Sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga 26 karoor. Waxaa tigid u goosteen filimka lagu magacaabo Boss tiro gaaraysa 6,923,000 oo qofood. Lacagtii 49.89 karoor uu keenay filimka Boss muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa 69 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka jiran intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.